يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Darsigii 20aad ayaan halkaa gelaynaa duruustii bisha Ramadaan. Bilmunaasaba, darsigan ciwaankiisa waxaynu ka dhigaynaa alcashr alawaakhir min Ramadaan ama fadlu alcashri alawaakhir min Ramadaan, 10ka dambe ee Ramadaanta fadliga ay leedahay iyo fadaaisha ay leedahay. 10kan dambe ee Ramadaanta waxay ka bilaabanayaan maalinka 21aad iyo wixii ka dambeeya, ama 9 ha noqoto bisha 30 ha ku 29 ha ku dhamaato, ama 30 ama 10 ha noqoto. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: walfajri walayaalin cashr. Habeenadaas 10ka ee Alle subxaana wa tacaala uu ku dhaartay, mufasiriinta qaybo ka midii waxay leeyihiin waa 10ka u dambeeya bisha Ramadaan. Habeenadaas 10ka ah fadli badan baa loo sheegay, wax badan oo axkaam acmaala baa ka ratibmaya. Waxaa ugu horeeya fadaaisha faraha badan ee bisha tobankeeda dambe ay leeyihiin ama 10ka dambe Ramadaantu, ajar fara badan iyo khayraad fara badan baa la helaa, iyadoo lagu dayanayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxay leedahay Caaisha radia allahu canha, xadiiska Imaam Bukhaari warinayo: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru shadda mi'zarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlah. Wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam marka 10ka dambe uu soo galo guntigu adkaysan jiray, reerku habeenku nooleyn jiray, qoyskiisana waa toosin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasi wuxuu asal u yahay acmaasha la qabanayo ee 10ka dambe ee Ramadaanta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cibaadaadka iyo taacaadka wuxuu ugu dadaali jiray, bay Caaisha leedahay xadiis kale, maa laa yajtahidu fii gayrih, bilaha kale si aan ugu dadaalin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen salaad wada tukaday dhammaantii ma jirto, sida Caaisha sheegayso. Marka noolaynta waa dikriga, waa qur-aan akhriska, waa sadaqada, waa ducada, yani acmaasha la qabanayo o dhan baa lagu noolaynaya. Waxaa kaloo ka mid ah acmaasha la qabto oo bishan oo kale fadaaisheeda waxyaabaa kusoo arooray ku jira ictikaaf, in la ictikaafo oo qur-aanka lagu ictikaafo oo la dul fadhiisto, cibaadada loo ictikaafo, masaajidka la fadhiisto. Kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacuba waa sheegayaan. Waxaa kaloo ku jira habeenkii leylatulqadriga ahaa oo ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan, oo nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam uu si gaar ah u raadiyey, asxaadkana u amray in la raadiyo. Quluubta lafteeda la rabaa in la ictikaafto oo Rabbi subxaana wa tacaala ay ku xidhanto. Bishan waxaa lagaga faa'iidaysanayaa juhdiga iyo dadaalka in la laalaabo oo labalaab laga dhigo. Sidoo kale waxaa looga faa'iidaysanayaa 10kan dambe in atawsicatu cala nafs, nafta lafteeda in loo waasiciyo iyo ehelka iyo qaraabada iyo deriska iyo in la xidhiidhiyo oo sadaqadii iyo booqashadii iyo salaantii iyo lagu xidhiidhiyo. Waxaa kaloo lagaga faa'iidaysan karaa qur-aanka akhrintiisa, oo in weliba la isu dardaarmay qur-aanka in la akhriyo oo habeenadaas si fiican looga faa'iidaysto. Ducooyinka soo arooray ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray ayaa lagaga faa'iidaysan karaa 10ka dambe ee Ramadaanta, oo ay ka mid tahay ducada leylatulqadriga ee Caaisha radi allahu canha ay tiri: "Rasuulka Allow, maxaan idhaahdaa haddaan la kulmo leylatulqadriga?" Markaasuu rasuulku yihi: "Ara'ayt taquuliina allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani." Waxaa tidhahdaa: "Ilaahu cafi, cafis badanaa tahay, cafiska jecele, icafi." Marka inuu cafis ku ducaysto ayaa waxyaabaha ugu fadliga badan ay tahay 10kan dambe ee Ramadaanta. Waa inaanay kaa dayacmin alcashru alawaakhir min Ramadaan, oo lahwi iyo qafle iyo halmaan iyo waxaas waa inaanay kaaga dayacmin. Waa maalmo aad u khayr badan, waa maalmo baarinimo, waa maalmo cibaado, waa habeeno Ilaahay subxana wa tacaala looga faa'iidaysto khayraadka iyo nafaxaadka uu bixinayo. Sidoo kale waxaa lagaga faa'iidaysanayaa in ehelka la caawiyo, cibaadada iyo daacada lagu dhiirigeliyo oo la isku caawiyo, ninku xaaskiisa ku caawiyo, xaaska odaygeeda ku caawiso, oo la isku dhiirigeliyo munaasabadaas iyo khayrkeeda. Dhinaca kale, qofku inuu macmacaanka iyo waxyaabaha macaansiga adduunyada iyo waxyaabaha lamidka iska yareeyo, cuntooyinka iyo waxyaabaha, si uu qalbigiisa iyo ruuxdiisu ay saafi u noqoto oo Rabbi subxaana wa tacaala calaaqaad badan ula samaysto uu la xidhiidho. In waxaa kale oo sunno ah in guryaha Ilaahay lagu ictikaafo, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam 20 maalmood ayuu ictikaafay sanadkii u dambeeyey ee uu geeriyooday. 10ka dambena joogtay uu ahaan jirtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofku inuu sadaqada ku dadaalo 10ka dambe Ramadaan oo sadaqo badan ama lala baxo fadliga zamanka uu leeyahay daraadii, waayo nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam isagoo deeq badane ahaa, marka horeba deeq badan bixin jiray, Ayuu haddana Ramadaanta deq badan sii bixin jiray. Xilligan tobankan dambena waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam sadaqadiisu way badnay. Salafu saalix xaaladay ku sugnaayeen iyo tobanka dambe Ramadaanta say ula macaamili jireen waa waxyaaba cajiiba wey. Haddaan soo qaadano, waxay ku dadaali jireen qubayska iyo in la iscadriyo iyo in la qubaysto tobankan barakaysan. Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci raxmatullaahi calayh habeen kasta oo tobanka dambe Ramadaan ka mid a wuu qubaysan jiray. Sidoo kale waxaa la wariyey Ayuub Asakhtiyaani wuxuu qubaysan jiray tobanka dambe, waa iscadirin jiray, dharkiisa kuwa ugu qurux badan buu qaadan jiray, khaasatan habeenka 23-ka iyo 24-ka Ramadaan ayuu si gaara waxa usii labisan jiray. Waxaa kale oo ay samayn jireen lagu yaqaanay salafkii inay gashadaan dhar cusub, inay gashadaan. Saxaabigii Anas bin Malik radia Allahu canhu waxaa laga wariyey inuu qubaysan jiray oo iscadirin jiray habeenka 24-ka Ramadaan. Sidoo kale waxaa laga soo naqliyey Thaabit Albunani iyo Xumayd Atawiil iyo culimmadaas oo dhan inay ahaayeen yatakhayaraani lubsa axsana thiyaab fi tilka layaali, habeenadaas dharka ka ugu fiican inay qaataan ayay ku dadaali jireen. Thaabit laftiisa waxaa laga wariyey Tamiim Addaari inuu iibsaday maro 1000 diinaar siistay, 1000 diinaar, oo uu yihi: khasiisa lileylati alqadr, leylat alqadriga unba habeenka leylat alqadriga keliya la gashanaya, laa yalbasuhu fi gayriha. Marka leylatulqadri loogu talagalay in lagu raadiyo oo loo labisto. Marka waxaa garanaysaa danaynta iyo say ahamiyadda ay leedahay. Waxaa kaloo ay samayn jireen dadkooda inay toosiyaan. Sufyaan Athawri wuxuu toosin jiray ehelkiisa tobanka dambe Ramadaanta. Markaasuu wuxuu odhan jiray: axabu ilaya idaa dakhala alcashru alawaakhir an yatahajada billeyli wayajtahida fiih, qofku inuu ku ijtihaado oo ku dadaalo, wayanhida ahlah wawaladahu lisalaati in ataaquu dalik, hadday awoodaan inuu ehelkiisa u kiciyo. Cumar bin Khataab radia Allahu canhu, amiir almu'miniin, isaguna salaada salaatuleilka ayuu ku dadaali jiray ilaa uu habeenka kala barh gaadho. Markaa kabacdi ayuu dadka toosin jiray, caruurta iyo ehelka, isaga oo markuu isagu inta hore oo dhan tukado ayuu dhexda ka toosin jiray, isagoo akhriyaya qowluhu tacaala: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narzuquka waalcaaqibatu liltaqwa. Waxaa kaloo arkaynaa Cabdillahi bni Cabaas radia Allahu canhuma wuxuu leeyahay: bittu cinda khaalatii Maymuuna, habaryartay Maymuuna ayaan u hoyday, oo dee waa xaaskii nebiga ah, habaryartiisa. Kadibna nebigu calayhi salatu wasalaam markuu habeenkii istaagay wuu istaagay. Markii uu habeenka qaarkii joogay, nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu weysaystay oo sibraar meel suran ka weysaystay, weyse khafiifa, ayaan aniguna kacay. Kadibna weysadiisii ayaan ku weysaystay, kadibna waa isdhinac taagay bidixdiisa, markaasuu soo wareejiyey, midigtuu istaajiyey. Marka waa wiil yar, salaad leylkii ayaa lagu daray wey. Xadiiskaas Imaam Bukhaari ayaa warinaya. Waxay kaloo ahmiyad siin jireen salafku qur-aanka ayay ahmiyad gaara siin jireen tobanka dambe Ramadaanta. Waxaa arkaysaa Qataada wuxuu khatimi jiray qur-aanka saddexdii maalmoodba bisha Ramadaan mar buu khatimi jiray, laakiin tobanka dambe habeen kasta wuu khatimi jiray qur-aanka. Qataada ibn Dacmad Saduusi. Aswad ibnu Yaziid wuxuu qur-aanka khatimi jiray Ramadaanta laba habeenoo kasta. Sidoo kale Imaam Shaafici qur-aanka laba jeer buu khatimi jiray maalintii, 60 mara Ramadaantii bay noqonaysaa. Waxay ku dadaali jireen oo ka mid ah salafku waxbay samayn jireen inay ku dadaalaan salaada in jamaacada lagu guto, oo Acmash waxaa la leeyahay 70 sano cumrigiisa ah salaadii ma dhaafin, takbiirat alixraam may dhaafin baa la leeyahay. Marka iyadana in lagu dadaalo ayaa la doonayaa oo ay noqoto waxyaabo qofku uu ku dadaalayo bisha Ramadaan tobankeedaa dambe. Aan soo khulaasayno tobanka dambe ee Ramadaanta oo fadaa'il fara badan leh. Waxaa u asal ah xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Caaisha ay warinayso, ee Bukhaari iyo Muslim soo saareen: idaa dakhala alcashru shadda mi'zarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlah. Marka tobanku soo galo, nebigu guntigiisa waa adkaysan jiray, habeenka waa nooleyn jiray, ehelkiisana waa toosin jiray. Marka saddexdaa camal ayaa in la qabta ah. Marka saddexdii camal ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qabtay waa inaan diyaarino. Aan ugu horraysiino shadda almi'zar, guntigu adkaysan jiray. Tobanka dambe Ramadaanta markay soo gasho waxaa la rabaa guntiga in la adkaysto. Oo guntiga adkaysigiisa Imaam Nawawi wuxuu leeyahay waxaa loo jeedaa alijtihaadu fi lcibaada, cibaadada in lagu dadaalo. Qof marka la leeyahay aad u dadaal, waxaa la guntiga geejiso oo shaqo adag qabo. Markuu shaqo adag doonayo qofku inuu qabsado, guntigu adkaystaa, uu xaydxaytaa. Marka saasoo kale wey. Marka cibaadada inuu u qaato, u xaydxayto baa looga jeedaa ayuu leeyahay Imaam Nawawi raxmatullaahi calayhi, shadda almi'zar. Sidoo kale waxaa kaloo la sheegay waxaa looga jeedaa guntiga in la adkaysto in Dee aan lamar furan oo dumarka iyo laga dheeraado, galmo iyo dumar iyo howlahaas waa ka tegi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe ee Ramadaanta haddii la gaadho, iyo in lagu mashquulo waxaas. Guntiga in la adkaysto, markaa guntiga adkaysto adoo nebiga ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo lagaa rabaa 10-ka dambe inaad cibaadada ku dadaasho oo daacaadka la badiyo, tasbiixda, tahliisha, taxmiidda, qur-aan akhriska, dikriga, daacada in la badiyo. Waayo Caaisha radi Allahu canha waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fi gayri. Wuxuu 10-ka dambe nebigu u dadaali jiray si aanu meel kale ama wax kale u dadaalin ayuu u dadaali jiray 10-ka dambe Ramadaanta rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Marka dee waxay u baahantay marka wixii kale ee acmaalahaa oo dhan aynu ka soo sheekaynay Ramadaanta la qaban jiray kulligood in la laba jibaaro oo lasii kordhiyo oo la dadaalo. Habeenadan culimmada qaarkood waxay u yaqaanaan inay yihiin afdalu layaali sana, habeenada sanadkao dhan ay ugu fadli badan yihiin. Oo maalan 10-ka Dilxija ayaa iyana fadli lagu sheegay, 10-ka bisha Dilxija ugu horeeya. Marka waxay leeyihiin wixii maalma-ana 10-ka Dilxija ayaa fadli badan, wixii habeenana 10-ka Ramadaanta fadli badan. Marka waa afdal layaali asana baa culimmada qaarkood ay ku tilmaamayaan. Marka arrintaasi inaanay cidlo kaa marin oo aanay kaa dayacmin ayaa loo baahan yahay samanka xilliyadii ugu fadliga badnaa adigoo maraya. Sidoo kale habeenkan 10-kan dambe waxaa si gaara dadaalka loo sii siinaya Leylatulqadri baa ku jira oo ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka Leylatulqadriga ayaa ku jira, weliba habeenada witirka ah ee 10-ka dambe Ramadaanta ku sii jira. Waxaa loo geliyey fadaa'il dheeraada oo uu leeyahay 10-kan dambe, oo markaa in laga raadiyo oo laga doono ayaa la doonaya. Waxaa ku soo arooray xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: innii ra'aytu leylata alqadri wa innii nusiituha aw unsiituha. Leylatulqadrigi waa arkay, waa la ilowsiiyey. Faltamisuuha fi lcashri alawaakhir min kulli witr, 10-ka dambe ee witir walba ka raadiya. Wa innii ra'aytu annii asjudu fii maa'in watiin, anoo biyo iyo dhoobo ku sujuudayaan is arkay. Markaasuu rasuulku wuxuu leeyahay qofkii rasuulka la ictikaafay falyarjic, ictikaafka ha ku noqdo. Farajacna, qaala farajacna, saxaabigu wuxuu leeyahay waa ku noqonay, ictikaafka aan ku noqonay. Wamaa naraa fi samaa'i qasca, samaduna daruurba ma lahayn. Kadibna roob baa da'ay, aroortii waxaan aragnay nabigu dhoobadii ku sujuudaya. Shadda almi'zar waa inaad xaydato, tashmiir cibaadada iyo daacada aad u xaydxaydato, u orodo adoo ku dayanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa la doonaya, oo guntiga kor u qaadanaya. 10-kan dambe waxaa loo danaynaya oo loo istaagooda iyo salaatuleylkooda si aan Ramadaanta inta kale loo danayn. Cubaata bnu Saamit radia Allahu canhu wuxuu leeyahay, xadiiska Imaam Axmed warinayo, ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam qaala: leylatu lqadri fi lcashri albawaaqi, 10-ka dambe ee hadhay bay leylatu qadri ku jirtaa. Man qaamahunna ibtiqaa'a xisbatihinna fa ina Allaha yakfiru lahu ma taqadama min denbi. Qofka istaaga isagoo ajar raadinaya waa loo dhaafaa dembigiisii oo dhan. Waman ta'akhara wahiya leylatu witrin aw witri sabci tiscin aw sabcin aw khaamisatin aw thaalithatin aw awaakhiri leyla. Marka diyaargarowgaas inuu qofku sameeyo oo si fiican cibaadada ugu xayxayto ayaan isu dardaarmaynaa 10-kan dambe ee Ramadaanta, inagoo qaadanayna qaybta ka mid a xadiiska hore ee ah shadda almi'zara, guntiga ayuu adkeysan jiray. Qaybta labaad ee xadiiska haddaan u nimaadno ee Caaisha ay leedahay wa ayqada ahlah, ehelkiisu toosin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa marka ay soo gasho 10-ka dambe ee Ramadaan inaad gaar u danayso xaaskaaga, caruurtaada, gabdhahaaga, wiilashaada, hooyada, aabbaha, inaad danayn gaara siiso oo aad kiciso say ugu istaagaan salaada ay u tukadaan oo ay cibaadada iyo daacada u badsadaan. Sidoo kale waxaa la rabaa haweenaydu inay odageeda kiciso 10-ka dambe si fursadda looga faa'iidaysto salaada, dikriga, qur-aan akhriska, ducada, iyagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaga dayanaya 10-kan. Ayqada ahlah, waxaa kaloo la rabaa 10-kan dambe ninku inuu daneeyo ama haweenaydu ay danayso 10-kan dambe daacaadka in la badiyo oo la iscaawiyo, sida Alle subxana wa tacala qur-aanka u leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Xataa haddii ay kala dheeraadaan oo ka dheeraanshihii reerka laga dheeraanayay 10-ka dambe ee Ramadaanta, dee in la wada cibaadaysto iyo in la istoosiye iyo taasi ma diideyso wey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska Cali, kaana rasul slam idaa dakhala alcashru ayqada ahlahu warafaca almi'zar, guntigana kor buu u qaadan jiray, ehelkana waa toosin jiray. Markaasa Abubakar waxaa la yidhi: maa rafcu lmi'zar, maxaa looga jeedaa rafcu lmi'zarka? Qaala: ictazala nisaa, dumarku ka dheeraan jiray.
Marka dee waana toosiyey, waana ka dheeraaday, yani galmadii iyo hawlihii kale laga mashquulay wey, oo cibaadada laga aaday. Habeenkii markaad toosto saa u tukato, xaaskaaga toosiisa ay kuula tukato. Hadday diido, wejiga inaad biyo kaga shubto, yani hurdaa ka badanaysa, markaa hurdada biyaha kiciya, wejiga biyo kaga shubto say u kacdo qiyaamuleylka. Waxa weeye nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abu Daawuud uu warinayo waxa uu yidhi: raxima Allahu rajulan qaama min alleyl fasallaa wa ayqada imra'atah. Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto nin kacay habeenkii oo tukaday, ehelkiisiina xaaskiisiina toosiyey, haweenaydiisii. Fain abat nadaxa fii wajhiha almaa, hadday diido wejiga biyo kaga shubay si hurdadii uga kacdo. De haweenayda lafteeda haddaan dee dhib uga imanayn, iyana waa inay kacdo oo ay ninkeeda toosiso, oo iyana saas oo kale raxima Allaahu, Ilaahay ha u naxariisto ayay soo gelaysaa intay iyana kacday odaygeedii toosisay, haddii uu toosi waayeyna wejiga biyo kaga shubtay. Waa arrintaas dee kole waa nisbi is ogaan weeye, oo ninka haddii wejiga biyo lagaga shubo xaaladii reerku khatar gelayo, taasi dee ilaalin gaar u baahan tahay. Laakiin qofku hadduu ahlu cibaado yahay arrintaas waxba ma yeelayso. Sidaa daraaddeed hurdada iyo waxaas in biyaha lagaga kiciyo, arrintaas ayaa xadiiska laga qaadanaya oo xadiisku ina faraya. Guud ahaan marka in lagu dadaalo si jamaaciya in Ramadaanta tobanka dambe loo kaco, oo arrimo taafiha oo yaryar aan lagu mashquulin oo aan lagu lumin ciyaar iyo meelaha hadalka iyo fadhi kudirir iyo suuq iyo sheeko iyo waxaas oo hurdo iyo waxaasoo dhan inaanay ku lumin. Dadka qaar baa arkaysaa tobanka dambe Ramadaanta waxaa la wareegaya, dhar baa la raadinayaa, dharkii iida, kuwa kale hawlo kale iida soo wareeg, suuqyada buuxa, waxyaaba yaryar oo aan naf lahayn ayaa tobankii dambe ee Ramadaanta iyo fawaa'idii faraha badnaa iyo khayraadkii loogu talagalay lagu luminaya oo waqtigii ay kaga lumayaan. Xadiiska qaybta u dambaysa saddexaad ee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu sheegay ama axya leyla shadda almi'zar iyo ayqada ahla axya leyl, habeenka wuu nooleyn jiray. Noolaynta habeenku maxay tahay marka? Habeenka see loo noolaynaya ama maxaa lagu noolaynaya? Habeenka in lagu nooleeyo dikriga iyo salaada iyo ducada iyo cibaadaadka fara badan, kasoo bilow taraawiixda, tahajudka iyo qiyaamka mashruuca ah oo dhan, waxaa in lagu nooleeyo habeenka ayaa la doonaya. Qofku waa inuu ka faa'iideysto. Marka aayadda Qur-aanka Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markuu ka warramaya dadkii ahlu jannaha ahaa ee wanaagsanaa: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, waxaa in yar bay habeenka seexan jireen. Imaam Sacdi wuxuu leeyahay: kaana hujuucuhum billeyli qaliilan, wuxuu ahaa hurdadooda habeenkii wax yar bay ahayd. Markaa iyadoo tobankii dambe lagu jirana waa kasii xag jirtaa weeye. Markaa hurdadu waa yarayd, maxay markaa ku jiraan? Salaad miyay mar walba ku jiraan? Salaad iyo Qur-aan akhris iyo dikri iyo duco iyo isdullayn Alle subxana wataala loo tadarucayo, waxaasoo dhan baa habeenkii lagu mashquulsan yahay. Habeenka marka la istaago oo niska hore iyo niska dhexeba aad taagan tahay iyo niska dambeba, xilliga suxuurta ee marka la gaaro baa shaqo kale la qabanaya, oo waa maxay? Istikfaar, Ilahay dembi dhaaf in la weydiisto. Qaala tacaala: wabilasxaari hum yastakfiruun. Xilliga suxuurta bay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan. Dad baa intay tahajud tukadaan xilliga suxuurta daadanaya, seexanaya. Ha seexanin, u soo kac, Ilaahay istikfaar weydiiso. Asxaar waa fajrka hortiisa. Hum yastakfiruun, salaadoodii bay suxuurta gaadhsiiyeen. Kadib markay suxuurta gaadheenna waxay u fadhiisteen istikfaar iyo Ilaahay dembi dhaaf inay weydiinayaan, weydiisanayaan. Waa fadli gaara, waa khiiso gaara, cid gaara maaha, ahlu jannaha iskale. Alle subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay: waalmustakfiriina bilasxaar, kuwa xilliyada suxuurta Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Waayahay, ka faa'iidayso tobanka thuluthka dambe ama thuluth alakhiir ee tobanka dambe ee Ramadaanta, waayo waxaa kulmay fadligii thuluth alakhiir ku lahaa iyo fadligii Ramadaantu lahayd iyo fadligii tobanka dambe ee Ramadaantu ay lahaayeen. Xadiisi Abi Hurayra radia Allahu canhu waxa uu leeyahay rasuulku wuxuu yiri sal slam: idaa madaa shatru lleyli aw thuluthaah, marka habeenka barhkii uu tago ama saddex meelood laba meelood, yanzilu Allahu tabaaraka wa tacaala ila samaa'i dunya, samadan dhow Allaa u soo dega. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa: hal min saa'ilin, hal min daacin yustajaab, hal min saa'ilin yucta, mid wax weydiisanayo oo wax la siiyaa ma jira? Hal min daacin yustajaab, mid ducaysanayo la aqbalaa ma jira? Hal min mustakfirin yukfar lah, mid dembi dhaaf dalbanayo loo dembi dhaafaa ma jira? Ilaa waagu uu baryo. Marka noocyada cibaadada ah inaad samayso, istikfaarta iyo ducada iyo inaad la timaado iyo wax weydiisiga Alle subxaana wa tacaala aad wax weydiisanayso, su'aal iyo duco iyo dembi dhaaf dalab inaad la timaado baa la doonaya. Afarta arrimood ee istikfaarta iyo xadiis kale wuxuu odhanaya: in Allaha yumhilu, Ilaahay waa u kaadiyaa, Xataa idaa dahaba thuluthu leyli alawal nazala ila samaai dunya. Thuluthu leyl markuu tago, Ilahay wuxuu usoo degaa samada dhow. Markaasuu wuxuu idhahdaa: hal min mustakfir, hal min taa'ib, hal min saa'il, hal min daaci, ilaa waagu beriyo. Afar arrimood: mid dembi dhaaf dalbanaya, mid toobad keenaya, mid su'aalaya, mid ducaysanaya. Marka intaa inaad samayso, dembi dhaafkii, dalabkii, istikfaartii, towbadii, su'aalaad alla weydiisanayso iyo ducadii guud, inaad intaba la timaado ayaa la doonaya. Habeenka nooleyntiisu waxaa ugu sii muhiimsan markaa salaatu leyl iyo qiyaamu leyl waa ugu sii muhiimsan. Marka arrintaas aad iyo aad ugu dadaal. Xadiisa Caaisha radi Allahu canha imaam Muslim uu warinayo, kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, waxay tiri, rasuulku wuxuu ahaa idaa camila camalan ahbatah, hadduu camal sameeyo wuu sugi jiray, meel buu ku ogaan jiray. Wa kaana idaa naama min alleyli aw marid, hadduu habeenkii seexdo ama uu xanuunsado, sallaa min annahaari 12 ragca, 12 ragcadood buu maalintii tukan jiray oo qallaynaya wixii xalay ka seexday. Waxay tiri: wamaa ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaama leylatan xata sabaax, ma arag rasuulkii allo habeen istaagay ilaa waagu u baryey. Wamaa saama shahran mutataabican ilaa Ramadaan, bil wada socotana ma soomin Ramadaan mooyaane. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa warinaya. Marka habeenka oo dhan oo wada socdo salaada lama rabo oo hadyigii nabiga ma aha, laakiin waa in salaadii, istikfaarta iyo ducada iyo towbadda iyo qur'aan akhriska, waxyaabahaasoo dhan in la dhex gelgeliyo ayaa la doonayaa. Ilaahay subxana wa tacala ayaan weydiisanaynaa bisha Ramadaan ee barakaysan iyo tobankan dambe fadligiisa Alle subxana wa tacala inuuna siiyo. Dadaal iyo juhdina waa laynaga rabaa. Marka qof waliba iskii ha u dadaalo, tobanka dambe Ramadaantana ha laga faa'iidaysto. Wajazaakum Allahu khayran, wsala Allahu wasalam cala sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.